Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa sawirkan aad aragtid oo kale. Dabcan ayaan ku tusi doonaa muuqaalkan sida loo sameeyo. Ugu horeyn waxaynu isla tegaynaa Gemini, halka ay sheeko ka bilaabmayso waa halkan. Gemini markaasan usoo guda gasho, waxaad sameynaysaa, saaxiibayaal, markaad Gemini san usoo guda gasho, wajahadiisu waa mid sidaniya. Create image baad taabanaysaa, sawirkaad u baahan tahay ayaad haddaba soo gelinaysaa. Tusaale ahaan, markan waxaan soo gelinaynaa ninkaasii jeeda ayaynu soo gelinaynaa. Kadib halkan promptiga ayaad gelinaysaa. Promptigu waa qoraalkan weeyaan. Haddii aad u baahan tihiin, sidoo kale qeybta commentiga koowaad kasoo codsada, halkaasaan reply idinka soo geli doona oona idinka soo diri doonay. Marka wuxuu sameynayaa in uu ka sameeyo qof mobiladii gacmaha taagay oo sidii tabtii sawirkii hore oo kale, ma garateen? Marka saaxiibayaal, hadda sawirkii ayuu inoo wada oo waa kan sawirkii generate garinaya. Gabadh buu ka dhigay. Wiil sidaad uga dhigto, qeybta promptiga ay girl ku qoran tahay unbaad man ka dhigaysaa. Marka tabtaas ayuu haddaba u sameynayaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad promptigan, qoraalkan keliya aad hesho, isagoo nin ah iyo isagoo gabadhaba, qeybta faalada igu soo qor, reply ayaan kaaga soo galayaa si aad u copy ama paste u siisato.